Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena meel kastaad joogtaan. Waa ani iyo walaalkiina Yaasiin iyo walaashiina Faamimina ama Faytush. Maanta barnaamijkeena barnaamijka hore wuu gedisan yahay, muuqaaladeena muuqaalada hore way gedisan yihiin. Muuqaalkeena maanta wuxuu si toos uga socdaa Baaba Dhemiska, Catoosh iyo Alfanaan Socdaal. Aniga waxaan wataa horta Alfanaan Socdaal, laakiin ma ogi saaxiibadeeda ama qofta il fadhiso fanaankay taageersan tahay, waayo Catoosh wuxuu soo qaaday hees Allaha ii dhidhami.
Idhabi.
Haddana wuxuu soo wadaa show inuu Muqdisho uu ku qabto, oo showgaas oo Socdaal gebi ahaanba oo kasoo horjeedo. Socdaal waan ku taageersanahay inuu kasoo horjeedo oo kasoo horjeesto showga oo hadda qaban rabo Catooshana, waayo Catoosh cod meesha kuma hayo, codkiis waa sameecad mar hore amplifier ka halaawday. Faadmo, saa ogtahaybo, Catoosh isoo weri ahaa wuxuu isku bedelay fanaan, isla markaana wuxuu bilaabay inuu heeso soo qaado. Bal maxaa ka leedahay heestiisa Catoosh?
Catoosh, maasha Allah, heesihiisa aad iyo aad ayaan ugu taageersanahay. Uu soo qaadi doono, uu qaban doono barnaamij, uu qaban rabo wax uu duubi rabo. Heesta uu qaaday ama ka helaba Idhami.
Ii dhidhami maxaa la dhiminaa? Sii dheelaa ii dhidhami uu taagay.
Mahad qofka idhami macnaheed waxaa waaye macnaa heesta markuu qaado ee xaraarad ay lahaato inay fiicnaataa laga yaabaa inaa dadkan ay u fasaxaan heestaas uu qaadayo Idhami.
Markii aan kuu sheego horta Catoosh codkiisa baan ima qanacinin, waayo codkiisa waxaa waaye sidii sameecad sidii hore kuu sheeg amplifier ka halaado, waayo codka ma dadku waxaa rabaa markay heesayaan codkooda inuu fasiix noqdo, inuu quality lahaado. Marka Catoosh codkiisa iyo codku ku heesaya isama lahan. Marka sidee maxaa ku qaadatay marka?
Anaa Tooshar sideeda waxaan ku jeclahay faraxnaanta habiga, maasha Allah. Codkiisana anigu way cajibiye, dadka kale hadaysan cajibin anigu way cajibiye.
Heesta Catoosh yara soo qaaday oo gebi ahaanba kasoo horjeesteen taageerayaasha ku xiran baraha bulshada, islamarkaana ayagoo sheegayaan waxay dhaheen sida tan oo iyagana saaxiibteeda way taageersan tahay, balse aniga heestaas gebi ahaanba ma taageersani. Heesta wuxuu kuleeyahay sida tan.
Noo dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macankiisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Miisdilnaa warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidhnaa, dhalinteena kole beejka ma aadnaa, hablaashida mala baashaalnaa, mid kala radinaa kala kicinaa, kaashimani watana waa ka wataa, wad isoo wacday nolosha ka dhacday. Nolosha.
Haddoo taageerayaasha iyo ayaga Faadimo qofta il fadhiis ee qanciyey, uma malaynaya inuu heestaas ay hees jirto ay tahay. Faadimo, Catoosh heestiis waa maqashay, maxaa ku taageertay marka?
Atoosh waxaan ku taageeray, maasha Allah, wiil qalbi wanaagsan oo maasha Allah oo farxad dadka gelinayo, adduunka oo dhan farxad ka wada siiyey, maasha anaa bay cajibiyey horta sideeda.
Alfanaan Socdaal wuxuu taagan yahay gebi ahaanba hadduu Catoosh oo fanka soo galo ama oo bilaabo inuu show qabto fankaas, isla markaa inuu Catoosh fan kusii jiri doonin. Maxaa ka leedahay Socdaal? Adiga Socdaal maxaa fariin u diri lahayd?
Socdaal wuu qaldan yahay wiilkan, heesihiisa ana aad u ii cajibiyey inuu balaanka ka maro oo Atooshna wuxuu doono uu soo qaadan karo.
Digniintu Catoosh oo u diray Alfanaan Socdaal, Catoosh oo u diray digniintiisu waa sida tan.
Catoosh Yare, fanka Soomaaliya waxaa kuleeyahay walaal, haddii aad imaqlayso, fanka Soomaaliya gorgortan iyo maad ma geliyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ku dhaartay, mar dambe Catoosh Yare haddaa hees soo qaado oo aad mar dambe aa soo tiraahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bartaa joogto aan kugu imaana, cid kalena ma la hadlayay. Mahad Salaad aan wacaa, Mahad Salaad aan wacaa, asaa ku xirayo. Mahad Salaad aan wacaa, asaana ku xirayo haddii aad fanka
Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, haddii ay ilaa dhammaanta muuqaalka ila soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaa YouTube subscribe saarta, like, comment aana sii sheegarayso. Faahfaahin taageerayaasha waxaa baaq u diray.
Taageerasha waxaan baaq u dirayaa Atooshar showgan uu qabanaya inaa loo fasaxo uu qabto.
Hadda Catoosh gebi ahaan fanaan uu ku yahay.
Fanaan uu yahaa.
Lagu kala wada Catoosh.